Waxaan maanta idinku yeelay wax badan maahe, arrin yar baan idinku yeelay, insha Allahu tacaala. Taasaan idiin sheegi doonaa, su-aalna ma jiriyaan ya warkaas baan idin qaadan doonta, insha Allah. Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweyne ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaagna waxaan leenahay ku dayda. Magaalanaysaa dee madaxweyne qaranka weeye, wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin sharafta iyo martinimada waan la hadlay. In fact, Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalkaa, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la-aanta bay dhaanta. Waxa qodobkan isdul taagay waxa weeye, madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayd caatifad ka keentay madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamanka waxaan leenahay, guddoomiye baarlamaan baa tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, lakin waxaanu aragnaa fikradaas inay fikrad adiga ku saabsan tahay, aanu golaha wakiilada ku raacsaneen. Waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya taarikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siilaanyo, saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeelaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbi ah, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta hala fuliyaa la yidhi. Shuruudihii madaxweynuhu qaaday, wuxuu la tegey waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaaru la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Markaanu isku raacnay kabacdina wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa. Go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha. Waxaa weeye haddii ay wada bilaabmeenna, waxaa ka soo baxay shirkaas resolutionkii qodobka lixaad ayuu ahaa ah Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadal bilaabaan oy mustaqbalka, their future relation, ay ka wada hadlaan. Taasay ku bilaabantay. Wuxuu ahaana qodob aad iyo u fiican oo waxaa ka baxay meesha nakiraadii ay reer Soomaaliya Somaliland ka dhigayeen, magaranaysaa, qayb, laakiin waxaa ka noqday in laba entity nahay oo sidii 60-kii loo wada hadlo. Kabacdi haddana Shepherd House baanu fadhiisanay, haddana waxaan fadhiisanay Dubay. Labada madaxweyne go'aamadaanu soo saarnay oo markaasaan ku kordhinay Jumhuuriyadda Somali, the government of Somaliland and government of federal government, kumeelgaarhkii inay wada hadal haystaan. Waxaan haddana ku xignay fadhigii ka afraad oon ka soo saarnay isna inan wixii macaawino ah aan la siyaasadeen. Markii uu yimid dowladda Xasan Sheekh ee la ictiraafay oo in fact ah guuldaradii u weyneyd ee wadahadalada Soomaaliya ku timi inay ahayd ictiraafkii beenbeenta ah een wax ku taagnay in la ictiraafay dowladda ee kombaniyo la samaystay oo doonaya shidaal inay ka qotaan Soomaaliya, oo taa imaka aragteen oo maanta dhoweyto bidhka lagu bixiye koonfurta Soomaaliya oo dhan baddeedii la bixiyey, ayaa waxaan keenay ictiraafkan. Waan ognay dowlad maanta la ictiraaf ah oo Soomaaliya xukunta aanay jirin. Xasan Sheekh iyo gruubkiisii waxay damceen inaan arrinta wadahadal Soomaaliya inaanay meesha ay ka saaraan oo priority noo maaha bay yidhaaheen, iyagoon ku faraxsaneen Sheekh Shariif dowladdiisa waxaan la soo gaarnay. Taa pressure badan baa timi.
International community pressure garaysay. Taas waa tii keentay markaa inay ay bilaabaan in wada fadhiisanay bishii February aan isku nimi Istanbul iyo Ankara ay labada madaxweyne wada seexeen. Wadahadalladu inagu faa'iida inoo yahay. Hadda yararkan qabsaday magaalansa ee fiil xam Muqdisho waxay intaa dib u dhigayeen in la wada hadlo, waxay intaa undermine garaynayeen inaan arrintaas aan sii socon. Dhawaan waxaa la doortay, waan la hesh qoladii hore ka quusatay magaalansa UNT, ninkii hore Michael Keating oo iyo isagu wuu laba saftay, laakiin nin cusub baa hadda la keenay, South Africana. Ninkaas dadaal aad u muujiyey. Arrintii waxaa la damcay in lasoo nooleeyo, annaguna xoog baanu saarnay Farmaajo. Marka aniga Cali Khaliif isla kulanay berigii dhaweytana, arrintaa waan isla soo qaadnay, isna wuu ogolaaday in halkii laga sii wado. Waxyaalaha imanka ay samaynayaan waa waxyaalahan doonina mar kala wada hadlaan in la joojiyo, oo ay kow ka tahay in la joojiyo had iyo goor gudhin u ah wada hadalena in wixii aflagaada ah, wixii xanaf keenaya, wixii dad sii kala fogeynaya in la joojiyo. Ayaa in la wixii hore lagu heshiiyey in la hirgeliyo waa qodobada u kowda u hor samaysan. Markaan waxaan leenahay arrintan Muusena kuma keligii kuma dhawaaqi karo, Baashana ma taageeri karo, waa arrin qaran. Arrintan laabla ka cun baheed caadifad. Jabhad ma nihin, government baan nahay. Jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayna Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa dowlad la yidhi soo kala baxa kaarkeena. Waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaahaa magaalada peaceful divorce, guurka nabadgel lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiidh oo arrinteeda aynu ka raarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaa is undermine garayno inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajiya kayrkii ka yimaadaaba 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anagaa jeclayn halkaa nabad ka samaysanto iya inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, sidii ina maalin dhowta habaryaheedo Faa'isa la idhaa oo igu tidhi, "Maxaad habar ka doontay Farmaajo?" Hadduu si gabadha yar u fekero, aan u fekerin si madaxweyne hadduu u fekero, de waxaan leenahay markaa kuu ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, general keligaa goyni karin. Go'aan qaran buu ahaa, baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu. Waxaan leenahay hadduu waddanka laguma wado anaa talinaya keligay keligay keligay, dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan, de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu nidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah. Dhahar muxuu yidhi? Maaha absolute. Waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa. Waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey, wadamada ka shaqeeyey, Europeanka ahaa, xoog iyagoon u shaqeeyey, UN-ta, ninkan cusub, waa mahadsantihiin. Dhowr jeer madaxweynuhu, dhowr jeer baan anagu nidhi waa wada hadlna, way wada hadleen. Imse jeer bay wada hadleen? Muxuu ahaa, Muuse Biixi iyo Farmaajo way wada hadleen, way wada hadleen. Ilaa Jabuuti mar isku yimaadaan baa xitaa lasoo propose gareeyey. Marka maaha inaad waddanka laguma wado caadifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabadu qaaday, kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u magaranaysa dee laga tashado, geeskiisa loo eegay. Yarkii BBC ka hadlaysna, afhayeenka ah, waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame. Waa naxay, aad baa uga naxay. BBC kusa waxay doonaysaa, waad ogtihiin labada stationba waa cadowgeena, dhalinyaro magaalada hostile Somaliland ku ah ba ah. Magaa Maxamed Yaray wareysteen, isna wuxuu yidhi waa go'aan dowladeed. Xagee dowlad baarlama xitaa mu maxaa cabinetku xitaa may approve kareen, waa caadifadun bu ahaa. Marka waxaan leenahay wadahadal waa waxay danteena weeye, danta Soomaaliya weeye, danta geeskaa weeye. Geeskaa imika socda haddii aanay Soomaaliya kala bixin oon arrintooda dhamaynin, sheekadaas hala isku furo, hala isku furo. Waxaan aad iyo aad u tahliya isna Xasan Sheekh oo ka hadlay magaranaysaa laabisku kacan laabsisaarkan ra-iisul wasaaraha magaranaysaa Etoobiya Iyo Farmaajo, Somaliland iyo Soomaali iyo Etoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha. Waxa weeye, marka dowlad geeska oo dhan aad doonaysid inaad wax la qabsatid, wayna jartaa aad horta marka hore aad u jirtaa, waanaad strong tahay. Maanta ninka ilaa Etoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa de waxa weeye Soomaali god ku ridaya. Somaliland Soomaali ma jirto, Somaliland waa tan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun, magaranaysaa, dana yar gaaban waqti iska eego. Waxaan leenahay taasna waxaanu aragnaa inay traitornimo tahay. Talaabadaa ku dhacay Farmaajo Soomaali o dhan waxay ku tahay, magaranaysaa, tallaabo khatar gelinaysa jiritaankooda, khatar gelinaysa madax banaanadooda, khatar gelinaysa badahooda ayaan ku aragnaa. Ayaanu aragnaa maanta meel ay position ay Soomaali, Etoobiya iyo ninkan qafaska laga soo daaye yeyga aad moodida Eritrea maanta maalin ay kula negotiate garayso adal ma joogto. Innaga gudaha hortaan hagaajino laba dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland oo wanaagsan oo walaala si lixdankiia iyo Jabuuti halkaa joogta. Markaa innagaba geeska o dhan insha Allahu tacaala active ka noqon doono. Laakiin inaga 4 bilood jiro oo caga ku taagnayn yaa inuu yidhaha Soomaaliyan u hadlayaayo oo waxaan gelayaa Confederation Geeska Africa, waxa laga yeelaya maaha dan Soomaalida maaha. Soomaaliya horta gudaha hagaajiso. Markaa saasaan ku sheegay.